Maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim ayaa maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey maareeyaha Madbacadda Qaranka Maxamuud Raage Ibraahim.
Waxaan u nimi safar yaroo gaaban oo shaqo ah xarunta Golaha Wakiilada Qaranka Somaliland. Waxaanu wada fadhiisanay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada, guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada. Waxaanu ka wada hadalnay oo qura waxay ahayd miisaaniyadda, odoroska miisaaniyadda sanadka 2023 ay wax naga weydiiyeen, maadaamaan odoroska wakaaladda madbacadda qaranka anagu diyaarinay, waana isqancinay, shaqadana si fiican bay noogu soo dhammaatay. Intaasunbu kulanku daaranaa. Insha Allahu tacaala wixii kaleetana annaga iyo golaha wakiilada waxaan ka wada shaqayn doonaa wixii si toosoo waraaqa ah iyo xidhiidh dowli ah baana dhex mari doonaa.
Geesta kale, warbaahinta ayaa wax ka weydiisay cabashooyin ka yimid shaqaalaha oo la xidhiidha dhinaca mushaharka. Waxaanuu iska fogeeyey maareeyuhu eedeymaha sheegaya in bilaha qaar aanay mushahar qaadan shaqaalaha Madbacadda Qaranku.
2018 baa lay magacaabay iyadoo 3 bilood mishaar lagu leeyahay. Weligeed inta anigu aan joogay mishaar madbacadda qaranku may waayeen. Heshiiskaana ma ahan heshiis xitaa aniga igu eege, waa go'aan madaxweynaha Qaranka Somaliland iyo aniga iyo baankana dhex maray. Mar kasta haddii miisaaniyaddeedu ay isdhinto, baanka ayaa mas'uuliyaddaa qaaday inuu mishaarka bixiyo, waana siyaasadda dowladda. Annaga iyo baanka unba haddana mar kaleeto ka xisaabtano. Taasi waa taa. Madbacaddu ma shaqaysa ayaa tiri, haddana gaari haddaad wadato road taxka kuu saaran anaa daabacay. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Somaliland road tax daabacato original oo iyadu leedahay. Madbacaddu ma shaqaysa waa tiri, haddana number plate-ka wiigan bay la wareegaysaa Somaliland. Madbacaddu ma shaqaysaa tiri, waxay bid ku guulaysatay UNICEF qaranka inay iyada u dibirto. Madbacaddu ma shaqaysaa tiri, bugaagta baanka Qaranka Somaliland iyadaa daabacdo. Haddaad jeeg qaadanayso maanta, inan yahow miskiin baa tahay, iyadaa kuu daabacday. Ma garatay? Waxa aad odhanaysana as a journalist you have to ensure inaad run sheegayso.
Gudoomiye, su'aal baan ku weydiinaya.
Taasi shaqadii hawl maalmeedkan halkan uma yimid kuma jirto.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.